أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabu taqaadi. Haadaa midkaani baabu taqaadi, dayn gudi dalbidii baabkeedii weeye, iyo walmulaasamati, laasimidda qofka daynoobay la laasimo, filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu gudi dalbo. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu u baabaystay inay bannaan tahay qofku qof uu deynku leeyahay masjidka dhexdiisa hadduu ku arko inuu ku dhihi karo "Ii gud deynkaygii," isagoo masjidka dhexdiisa ku jira. Taqaadiga waxaa la yidhaahdaa dalabu qadaa'i dayn, macnuhu saasuu noqonaya. Ataqaadi dayn gudi dalbidii weeye, iyo walmulaasamati, ay mulaasamati alghariimi, kii la dayneeyey la laasimidiisa, filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu gudi dalbo. Taqaadigaa lagu tacalujinaya jari majruurka dambe. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Muxamed: xadaanaa Cuthmaan ibnu Cumar qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: akhbaranaa Yunus can izuhri can Cabdillaahi bni Kacb bni Malik can Kacbin, Kacb ibni Maalik xaggiisa ayuu Cabdullaahi wuxuu ka warinayaa, annahu Kacab taqaadaa, wuxuu ka gudid dalbay ibna Abi Xadrad, Ibnu Abi Xadrad ninka la yidhaahdo ayuu wuxuu uga gudid dalbay daynan dayn, daynkaasoo kaana ahaaday lahu, Kacab u ahaaday, calayhi, cala bni Abi Xadrad, Abi Xadrad korkiisana ugu ahaaday, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ayuu uga gudi dalbay. Taqaadaadu ku tacalluqayaa. Fartafacad, markaasaa waxaa kor noqotay aswaatuhumaa, Kacab iyo Ibnu Abi Xadrad codyaashoodii ayaa kor noqday, xataa intii samicahaa, aswaaddii uu ka maqlo Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu yahay. Fakharaja, rasuulku wuu soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, ilayhimaa, labadoodii intii kaa uu soo baxay, xataa intii kashafa, uu ka fayday rasuulku sijfa xujratihi, qowladiisa daaheeda ilaa uu ka fayday. Fanaadaa, markaasuu Kacab u yeeray nabigu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu ugu nideeyey: "Yaa Kacbu, Kacabow." Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab: "Labbayka, ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow." Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Dac, deji, min daynika, daynkaaga xaggiisa waxaad ka dejisaa, haadaa, gabalkan. Haadaada mushaaru ilayhigu waa shadri, kala bar wuu ishaaray. Wa awma'a, wuu ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalama, ilayhi, ila alkacab, Kacab wuu ishaaray daynkiisii qaar ka mid ah. Ayi shadra, haadaadaas oo mafcuulu dac ah ayuu fasirayaa. Eyda tafsiiriyada waxaa lagu yaqaanaa isimka ka dambeeya waxaa la icraabaa mufasarka isimkaas oo uu fasirayo icraabkiisa. Ayi shadra waxaa loo leeyahay hadaada hore waxay tahay mafcuulu bihi, hadaada hore yaa mafcuul bihi oo mafcuulu dac ah. Ayi shadra, kala bar ka deji buu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: "Laqad facaltu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan facaltu sameeyey, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow." Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Qum, ibnu Abi Xadradow, istaag, faqdihi, daynkana gud." Labadoodii ninba waxbuu saaray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Kacab wuxuu saaray inuu deynkii kala bar ka tago, Ibnu Abi Xadrad oo deynka qabayna wuxuu saaray inuu hadda bixiyo. Marka waxaa halkaas laga qaatay inaan qofka la isugu daraynin alxadu waata'jiil, in deynkii qaar la dhimo, qaarkii kalena la yidhaahdo madal u qaado oo waqti loo qabto, inaan la isugu daraynin. Marka wa fiihi ashaara ilaa annahu laa yajtamicu alwadciyatu wata'jiil.
Waxaa xadiidka ku sugan ishaaro lagu uu nabigu ishaarayo sala allahu calayh wasalam inaan laysugu darayn ninkii daynlaha ahay inuu deynkii qaar dejiyo uu ka tago, qaarkii kalena loo dibdhigo. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa kaloo ku sugan buu yidhi xaafidku, jawaasu rafci sawti fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa codka in kor loo qaadi karo. Wahuwa kadalika, amarkuna waa sidaas, maa lam yatafaaxash, hadduusan falxumaanin rafcu sawtkaasi. Rafcu sawtku hadduusan xumayn wuxuu noqonayaa jaa'is oo wax fiican qofku markaas kor ugu qaadayo, wax fiican uu marka kor ugu qaadayo yaa markaas la samaynaya. Deyntaas waxaa la tilmaamaa oo Imaamu Zuhri oo warinaya annahu kaana uuqiyatayni, wuxuu ahaa laba uuqiyo ayuu ahaa deynkaas, laba uuqiyo. Uuqiyadu waqtigaas kolleyba lacag la isticmaalo ayay ahayd, waqtigaas lacag la isticmaalay ahayd. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam marka uu ku soo baxay sidaasuu ku xalliyey arrinkii labadaa nin dhex yiilay, waana masjidka dhexdiisa waxa ay isku qabsadeen weeye. Kaana lahu calayhi fi lmasjid, masjidka dhexdiisa ayuu deynka uga dalbaday. Marka tarjimadii iyo xadiidku si toosa ayay isu daboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu kansi lmasjidi. Hada midkaani baabu kansi lmasjid, masjidka xaaqidiisa baabkeedii weeye, iyo waltiqaadi lkhiraqi, waxyaabaha calalada gurbintooda, iyo walqadaa, wasakhda laga gurbiyo masjidka, iyo walciidaani, laamaha ku soo dhaca. Tandiifu lmasjid weeye waxaa laga hadlayaa. Marka in la maaragta la xaaqo iyo waxyaabaha googo-ay oo calalada iyo waxa lamidka ah, laamaha geedaha iyo waxa lamidka ah in laga aruuriyo. Baabu kansi lmasjid, masjidka xaaqidiisa, iyo waltiqaadi lkhiraqi, calalooyinka gurbintooda, iyo walqadaa, wasakhda gurbinteeda, iyo walciidaani, laamaha gurbintooda weeye baabkiisii, masjidka laga gurbinayo oo la tandiifinayo wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarb qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Haabit can Abi Raafic can Abi Hurayra ana rajula, nin, ninkaasoo aswada madow, aw imra'atan, ama haweeney taasoo sawdaa'a madow, yaa kaana wuxuu ahaa labada midkood yaqumu mid xaaqa almasjida, masjidka. Taqumu haddii ay tahayna imra'atanta uu markaas u tiirinayaa, yaqumuna waxa weeye axad ahaanaad u milcsanaysaa ama rajulkii, macnuhu saas weeye. Aniga wuxuu ii dhigayaa yaqumu. Yaqumu mar haddii la yidhahdo, marka oo ya la yidhaahdo, yaqumu ninkii ama axadkii oo labadooda midkood ahaa wuxuu ahaa mid xaaqa almasjida, masjidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Famaata, waa dhintay qofkii xaaqi jiray, ama nin ha la yidhaahdo ama naagay. Fasa'ala, markaasuu weydiiyey annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, canhu, qofkii xaaqi jiray masjidka xaggiisa ayuu nabigu weydiiyey dadkii. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: maata, waa dhintay qofkaasi, maata, wuu dhintay ayay yidhaahdeen. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalama: afalaa kuntum, maxaad u ahaan weyseen, aadantumuunii, inaad isoo ogeysiisaan, bihi, bimowtihi, dhimashadiisii? Hadduu dhintay maxaa laigu soo sheegi waayey weeye macnuhu. Dulluunii, itusa, calaa qabrihi, qabrigiisii korkiisa, waa haddii uu nin yahay. Ow amase qaala wuxuu yidhi: dulluunii calaa qabrihaa, naagta qabrigeedii itusa. Fa ataa, markaasuu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama, qabrahaa, qabrigeedii ayuu yimid gabadhii. Fasallaa, wuu ku tukaday, calayhaa, iyada korkeeda yuu ku tukaday. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: fain qiila, haddii la yidhaahdo, dalla alxadiid, xadiidku wuxuu tusiyaa, calaa kansi lmasjid, masjidka xaaqidiisa, fa min ayna yu'khadu, xaggaa laga qaadanayaa, iltiqaadu lkhiraqi, calalada gurbintooda, iyo walqada, wasakhda, iyo walciidaani, laamaha, wamaa macahu? Ajaaba bacdu lmutaakhiriina, culamada qaarkood mutaakhiriinta waxay ku jawaabeen biannahu yu'khadu, waxaa looga qaadanaya, bilqiyaasi, qiyaaska, calayhi, kansulmasjidka korkiisana looga qiyaasanayo. Waljaamicu, kan kulminayaa maqiiska iyo maqiisu calayhiguna, atandiifu, nadiifinta wey. Sidaas buu mutaakhiriinta qaarkood ay ku jawaabeen. Marka maadaama xadiidka kansulmasjid uu ku sugan yahay, Iltiqaadu alkhiraq walqada walciidaan, wax alla waxa laga nadiifinaya oo kaleo dhani waa soo hoosgelayaan. Sidaasaa mutaakhiriinta qaarkood ku jawaabeen. Ibnu Xajarku wuxuu yidhi: qultu waladii kii yadharu lii, aniga iiga muuqanaya, min tasarufi lbukhaariyi, Imaam Albukhaari tasarufkiisa xaggiisa, annahu Imaam Albukhaari ashaara inuu ku ishaaro weeye bikulli dalika, kaas dhammaantii, ilaa maa warada, sidii ku soo aroortay, fii bacdi duruuqihi, xadiidka waddooyinkiisa qaarkood, sariixan, asagoo cad. Fa fii dariiqi alcalaa almutaqadima kaanat, waxay ahayd gabadhu ahay, talqidu lkhiraqa, waxay aruurin jirtay calalooyinka iyo walciidaana, laamaha, min almasjidi bay ka aruurin jirtay. Wa fii xadiidi Burayda almutaqadimna waxaa ku soo arooray kaanad waxay ahayd gabadhu muulacatan, mid lagu mamanaysiiyey, bilafdi lqadaa, wasakhda tuurideeda, min almasjidi, masjidka xaggiisa ay ka tuurto. Waxyaabahaas yay marka ay muulaca ku ahayd. Marka duruqdaas kale ayaa laga qaatay oo ishaaradii Imaamulbukhaari weeye. Macnuhu saasuu noqonaya, macnuhu sidaasuu noqonaya. Marka tarjimadii iyo xadiidku sidaasay isu daboolayaan oo kansul masjid yaa inta kale looga qiyaas qaadanaya, ama imaamku wuxuu ishaarayaa duruqdaas kale oo xadiidka duruqdiisa ka mid ah oo tilmaamaya khiraqa iyo ciidaanka intaba iyo waxyaabahaas kale aruurintooda. Wuxuu yidhi xaafidku raximahullah: wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ku sugan aakhirka sharaxa, fadlu tandiifi lmasjidi, masjidka la nadiifintiisa fadligeeda. Waxaa kaloo ku sugan wa-su'aalu, weydiin, can ilkhaadimi, adeegaha, iyo wasadiiqi, saaxiibka xaggoodana la weydiiyo, idaa qaaba, hadduu maqan yahay qofku. Wa fiihi waxaa ku sugan almukaafa'atu, beegtoomid, biducaa'i, ducaa loogu beegtoomo, iyo watarqiibi, jeclaysiin, fii shuhuudi janaa'isi ahli alkhayr, iyo wanadbi salaati nadbu salaati cala almeyt, nadbu salaat, salaadii maaragtay ogeysiinteedii, cala almeyti, meydka korkiisa lagu tukado, alxaadiri cinda qabrihi, liman lam yusalli calayhi, waliclaami bilmowti, iyo dhimashadiisoo lays ogeysiiyo. Nadbu salaati, salaadii sunanimadeeda, cala almeytina lagu tukado, alxaadiri cinda qabrihi liman lam yusalli calayhi, iyo waliclaamu, ogeysiin, bilmowti, dhimashadii lays ogeysiiyo. Waxyaabahaas oo dhan yaa xadiidka laga qaadanayaa buu yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu taxriimi tijaarati alkhamri, khamriga beecshuradiisa la xaaraantinimeynteeda baabkeedii weeye. Fi lmasjidi, baabu dikri taxriimi tijaarati alkhamri weye macnuhu calaa xadfi mudaafi, baabu jawaazi dikri taxriimi tijaarati alkhamri, khamriga beecshuradiisa la xaaraantinimeyntiisa, la xusitaankiisa bannaan ahaanshihiisa baabkiisii weeye. Filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu xuso khamrigu inuu xaraam yahay yaa masjidka dhexdiisa dadka loogu sheegayaa. Macnuhu waa sidaas. Marka waxaad moodaa tarjamadan intaan keliya haddii la fiiriyo khamriga xaaraantinimeyntiisa, tijaaradiisu inay masjidka keliya ku khaasta, laakiin maahan macnuhu sidaas. Waxaa la xusayaa taxriimu tijaarati alkhamri, waxaana lagu xusayaa fi lmasjid. Marka fi lmasjid jaari majruurkaas waxaad ku tacalluqinaysaa masderkaas go-an, baabu jawaazi dikri taxriimi tijaarati alkhamri, khamriga beecshuradiisa la xaaraantinimaynteeda la xusitaankiisa, xusitaankaas banaanahaanshihiisa baabkiisii weeye. Fi lmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu xuso taxriimu tijaarati alkhamri, inaysan bannaanayn khamriga in maaragtay laga beecshuraysto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdaan can Abi Xamzata buu ka wariyay, can ilacmash can Muslim can Masruuqa can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha radia allahu canha: lamaa waqtigii unsilad la soo dejiyey alaayaatu, aayadihii qur-aanka ahay oo min suurati albaqara, aayadahaasoo min suurati albaqara, suurat lbaqara xaggeeda ahaaday, fi riba, fii xukmi ribana lagu soo dejiyey, you kharaja nabiyu, nabigu baxay, sala allahu calayhi wasalama, ila almasjidi, masjidka intii ka ayuu u soo baxay. Faqara'a, markaasuu nabigu akhriyey, sala allahu calayhi wasalama, hunna, aayadihii, cala annaasi, dadka korkooda ku akhriyey. Kharaja ila almasjidi faqara'ahunna cala annaas. Uma markaas ka gadaal xarama, nabigu wuxuu xaaraantinimeeyey oo inay xaaraam tahay sheegay, tijaarata alkhamri, khamriga beecshuradiisa.
Ay jawaazu dalika, ay jawaazu dikri dalika weeye waxa maaragta baabka loo tarjimeeyey, iyo wa tabyiinu axkaamihi. Walaysa muraaduhu, musanifka muraadkiisu ma ahan, maa yaqtadiihi mafhuumuhu baabu taxriimi tijaarati alkhamri fi lmasjidi, mafhuumkiisu waxuu keenayo oo min ana taxriimaha, tijaarat alkhamri la xaaraantinimeynteedu, mukhtasun bilmasjid inuu ku khaas yahay ayaa soo degdegaysa marka la fiiriyo tarjimadan oon waxba la qadarin. Wainamaa huwa qowlku calaa xadfi mudaafin buu ahaaday ama kasii badan, ay baabu dikri taxriimin, xaaraantinimayntii la xusitaankeeda lahaa khamrada la xaaraantinimay. Taqadama nadiiruhu, asagoo kalena wuxuu kusoo hormaray yuri fii baabi dikri lbayci washiraa'i. Wa mowqicu tarjima, tarjimada makaanu dhiciddeedu meeshay ka waafaqsanta xadiidka, ana almasjida, masjidku, munazahun, waxaa laga nasahay, can ilfawaaxishi, waxyaabaha xun oo dhan, ficlan wa qowlan. Laakiin yajuusu, waxaa bannaan, dikruhaa, fawaaxishtii in lagu xuso, fiihi, masjidka dhexdiisa, litaxdiiri, digid darteedna loogu xuso, minhaa, fawaaxishta laysaga digayo, iyo wanaxwi dalika, wixii lamida, kama dalla calayhi hada alxadiid. Tarjamada iyo xadiidku waa isdaboolayaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lkhadami lilmasjid. Haadaa midkaani baabulkhadami, adeegayaashii baabkoodii weeye, lilmasjidi, masjidkana u adeegayey. Halkan wuxuu imaamu Albukhaari uga hadlayaa qofka masjidka u adeega inuu fadli leeyahay oo masjidku uu noqon karo maaragtay wax loo adeego oo nadaafadiisii iyo dahaaradiisii iyo daryeelkiisiiba dad ka shaqeeya loo yeelo masjidkii laftiisa. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi radia allaahu canhumaa fii tafsiiri qowlihi tacaala: nadartu laka. Maryamo bintu Cimraan hooyadeeda waxay tidhi: nadartu, waxaan nadray, laka, adiga kuu nadray, allow maa shay, shaygaasoo fii badni, caloosheeda ku sugan, muxararan, xaaluu yahay mid la xoreeyey. Sidaasay aayaddu ahayd. Aayaddaa tafsiirkeeda wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: nadartu laka macnaheedu waxaa weeye lilmasjidi wey, masjidka ayaan u nadray. Maryamo bintu Cimraan oo markaas ku jirtay caloosha hooyadeed, yakhdumu, xaal uu u khidmaynayo muxararku, hu, beytka Ilaahay, masjidka. Yakhdumuhu, saas ma idin dhigaa? Yakhdumuhu damiir mudakar ah, yakhdumuhaa uu ii dhigaya, yakhdumuhu wey, masjidka uu laabanayaa, tan damiirka mudakarka ahaa fiican. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Axmed bnu Waaqid qaala, wuxuu yihi Axmed: xadaana Xamaad ibnu Zayd can Haabitin can Abi Raafic can Abi Hurayra ana imra'atan, haweeney, aw rajulan, ama nin, kaanad, waxay ahayd haweenaydu, taqumu, mid xaaqda, almasjida, masjidka. Wuxuu yidhi Abuu Raafic oo ruwaadda xadiidka ka mid ihi: walaa uraahu, una malayn maayo qofkaas masjidka xaaqaya, ilaa imra'atan, inuu imra'a yahay maahane, inuusan nin ahayn, inuu naag yahay ayaan u malaynayaa buu. Fadakara, wuxuuna xusay markaas Abu Hurayra xadiid anabiyi, nabiga xadiidkiisa sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu xusay ka bedela annahu, nabigu sala allahu alayhi wasalama, sallaa, inuu ku tukaday, calaa qabrihaa, gabadha qabrigeedii inuu ku tukaday ayuu xusay Abu Hurayra, nabigu inuu ku tukaday sala allahu alayhi wasalam. Marka baabulkhadami lilmasjid weeye. Xadiidka waxaa laga yaabaa dhowr goor sheekhu inuu soo celceliyo oo hadba meel ka deliishado. Marka masjidku inuu adeego yeelan karo ayuu u soo deliishanayaa hadda. Aayaddiina tafsiirkeeda Cabdullaahi ibnu Cabaas uu ku fasiray. Wuxuu yidhi xaafidku: wakaana garada albukhaariy, Imaamu Albukhaari muraadkiisu waaba isagoo alishaaratu, farfiiqid, biiraadi haada, xadiidkan soo aroorintiisa wuxuu ku farfiiqayaa, ilaa ana tacdiima almasjidi, masjidka la weynayntiisa, bilkhidmati, adeeg lagu weyneeyo, kaana inuu ahay mashruucan, mid la jideeyey, cinda alumami asaabiqa, ummadihii hore agtooda. Maxaa yeelay aayadda tafsiirkeedu ummadihii hore dad ka mida ayuu ku tacalluqaa, ummadihii hore dadkooda ayuu ku tacalluqaa. Xataa ana bacdahum waqaca minhu, ilaa ummadihii hore qaarkood xaggooda uu ka dhacay nadru waladihi, waladkiisa inuu u nadro, likhidmatihi, beytkaas Ilaahay inuu u adeego. Wa munaasabatu hada alxadiidi albaaba uu munaasib leeyahay min jihati sixati tabaruci tilka almar'ati biiqaamati nafsiha, nafteeda oogiddeeda ayay ku tabarucday, likhidmati lmasjidi, litaqriiri nabiyi sala allahu alayh wasalam laha calaa dalika. Nabiguna wuu ku sugay, iyaduna masjidkay u adeegi jirtay, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuu ku ogaa inay masjidka u adeegto. Marka masjidku inuu khaadim yeelo karo Ummadihii horena way ka sugnaatay, zamankii nabigana way sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lasiiri aw ilghariimi yurbadu fi lmasjidi. Hada midkaani baabulasiiri doo hoos dhigan yahay, waa isu idaafaysan yahay, markaas tanwiintan ka daynaynaa. Baabulasiiri kii lasoo qafaashay baabkiisii weeye, aw ilghariimi ama midkii la dayneeyey, yurbadu xaal lagu xirayo asiirka iyo qariimkaba mid kastoo ka mid ah filmasjidi masjidka dhexdiisa. Qofka lasoo qafaashay oo muslimiintu ay soo qafaasheen, gaalba ha ahaadee, in masjidka dhexdiisa lagu xiri karo, iyo qofka daynta qaba ee qofka qaadiga ah oo ku xukumay in xaqaas lagu leeyahay inuu masjidka dhexdiisa asagana ku xabiso ilaa uu xaqiisii gudo, xaqii lagu lahaa oo loo haystay. Labadaasuba inay bannaan yihiin yuu imaamu albukhaari u tarjimaystay. Xadiidka keenana waan arki doonnaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala wuxuu yidhi Isxaaq: akhbaranaa Rawx wa Muxamed bnu Jacfar can Shucba can Muxamed bni Ziyaad can Abi Hurayra can اnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: ina cifriitan, mid madax adag kaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, yaa tafallata u soo banbaxay calaya aniga dushayda albaarixata xalay. Oo amase nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam kelimatan, kelimo, kelimadaas oo naxwaha kelimadaas lasoo sheegay la mid ah. Sababta cifriidka igu soo banbaxayna waxa weeye liyaqdaca inuu gooyo calaya dushaydana ku gooyo asalaata salaada. Fa amkanani allaahu, markaasaa Ilaahay makaniyey minhu cifriidkii xaggiisa. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi an arbudahu inaan cifriidka ku xiro ilaa saariyatin tiir intii ka ah, tiirkaasoo min sawaari lmasjidi masjidka tiirarkiisa ka mid ah, xataa intii tusbixuu adinka ibnu aadamka ahi aad waa bariisataanoo watanduruu aad fiirisaan ilayhi cifriidka intii ka ah kullukum dhammaantiin. Fadakartu markaasaan waxaan xasuustay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qowla akhii walaalkay hadalkiisa Sulaymaana ah akhu. Wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan isagoo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, hablii ii hibay mulkan mulki lahaansho, mulkigaasoo laa yanbaqii aan owle u ahayn oon ku habboonayn liaxadin qof, qofkaasoo min bacdi aniga iga dambeeya. Nabiyullaahi Sulaymaan mulkiga Ilaahay u hibeeye waxaa ka mid ahay jinnigaas iyo inuu ku shaqaysan jirayoo Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Maadaama waxaa nabiga soo weeraray sala allahu calayhi wasalam oo Ilaahay makaniyey uu jinni yahay, haddii nabigu xidho salawaatullaahi wasalaamuhu calayh oo uu ugu tasarufo sidii Nebi Sulaymaan ugu tasarufi jiray, wuxuu Nebi Sulaymaan Ilaahay ka baryey yaa meesha ka baxaya, ilaa wuxuu yidhi mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi. Marka ducadiisaas si uu nabigu u tixgeliyo sala allahu calayhi wasalam uusan u xirin jinnigii uu damcay inuu xidho nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala Rawxun, Rawx oo ruwaadda xadiidka ka midihi wuxuu yidhi, waa Shucba labadii raawiyo ka warisay xadiidka midkood, faradda nabigu wuu celiyey sala allahu calayhi wasalama hu cifriidkiibuu celiyey khaasi'an xaal uu yahay mid dullaysan, ay madruudan oo la eriyey oon dantiisii ku guulaysan. Waa madruud, dardiyaa lagu sameeyeyoo wuxuu u yimid inuu nabiga salaada ka fasaadiyo sala allahu calayhi wasalama, laakiin waa ku khasaaray iskudaygiisii wey, iskudaygiisii wuu ku khasaaray. Waayahay, marka shaydaankii soo weeraray nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay makaniyey yaa xadiidku tilmaamay. Marka taasuu ka hadlayaa xaafidku, markaasuu wuxuu yidhi: wafahima Ibnu Badaal wakayruhu, Xaafid Ibnu Badaal iyo kayrkiiba waxay ka fahmeen minhu xadiidka annahu kaana inuu ahaay shaydaanku xiina carada lahu markuu nabiga usoo banbaxay hayra mutashakilin bigayri suuratihi alasliya, suuraddiisii asalkaasi suurada ahayn inuusan isku soo suurayn. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen xufaaddaasi: ina ru'yata shaydaani, shaydaanka la arkidiisa, calaa suuratihi suuraddiisu lagu arko, allatii suuraddii khuliqa calayhaa dusheeda lagu abuuray, khaasun waxay ku khaas tahay binebiyi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Wa amaa hayruhu nabiga kayrka oo min annaasi dadka ka mid ah, falaa, markaas kuma arki karaan suuraddiisii asalka aheed. Suuro markaas adigu aad arki karti inuu isku soo suureeyo maahani. Waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu Ilaahay yidhi: Innahu yaraakum huwa waqabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Waxa wuxuu idinka arkaa meelaadnaan adinku ka arki karin, isaga iyo junuudiisu. Marka suuraddiisa asalka ah nabiga keliya ayaa ku arki kara sala allahu calayhi wasalam. Ina cifriitan min aljinni tafallata calaya albaarixa. Nusqooyinka qaara waxay dhigayaan tafallata calaya albaarixa faltatan. Ma haysataan? Mase isku nusqaan nahay? Faltatan haddii la yidhaahdo baktatana macnaheedu noqonaya hadduu idiin dhigo, hadduusan idiin dhiginna hadde waa kaasaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabuliqtisaali. Hada midkani baabuliqtisaali, qubaysigii baabkiisii weeye. Idaa waqtigiina uu qubaysto shaksigu aslama uu soo islaamo. Wa rabdil asiiri, wa baabu rabdil asiiri, midkii lasoo qafaashay la xiritaankiisii way aydan noqoshay haddana filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu xiro. Hore waxaan usoo marnay oo xadiidkan hore aan kusoo marnay qofka asiirka iyo qariimka labadaba in masjidka dhexdiisa lagu xiri karo, taasaan horey usoo marnay oo xadiidkuna maaragtay uu tilmaamayay asiirkii xiritaankiisa. Haddana imaamku wuxuu u tarjimaystay qofku markuu soo islaamo inuu qubaysanayo iyo qofka asiirka in masjidka lagu dhex xiri karo kan lasoo qafaashay. Wa kaana Shurayxun, qaadiga Shurayx la yidhaahdaahi wuxuu ahaa ya'muru mid fara alghariima, midka la dayneeyey oo qariimka ah, waa qofka deynta lagu leeyahay, an yuxbasa in lagu xabiso ilaa saariyati lmasjidi, masjidka tiirkiisa intikaa, in halkaas lagu xiro ilaa maaragtay uu ka bixiyo xaqa lagu leeyahay ama laga beri yeelo ayuu Shurayx qaadigii la dhihi jiray uu amri jiray. Marka qofkii muxuu ahay qariimka ahay la xabisitaankiisii masjidka dhexdiisa lagu xabisayey ayuu macnuhu noqonayaa. Markaas aharka macnihiisu sidaasuu noqonayaa. Waayahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, bal xadiidkan marka hore tagno, kadib aan tarjamada kusoo laabanaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Waxaa noo sheekeeyey yihi Cabdullaahi ibnu Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadaana Leyth. Qaala Leyth wuxuu yidhi: xadaanaa Saciid ibnu Abi Mascad. Saciid ibnu Abi Mascad ayaa noo xadiid akhriyey ayuu yidhi Saciid ibnu Abi Mascad. Saciid ibnu Abi Saciid aan idhaahdo, xadaanaa Saciid ibnu Abi Saciid. Qaala wuxuu yidhi Leyth: xadaanaa Saciid ibnu Abi Saciid samica wuxuu maqlay Saciid Abaa Hurayrata. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: bacaa nabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu bixiyey khaylan, fardooley, fursaan ayaa loola jeedaa, kuwa fardooleeya ayuu bixiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama qibala Najdin, meesha Najdi la yidhaha jihadeedowna u diray. Fa jaa'ad, markaasay fardooleydii waxay la yimaadeen birajulin, nin bay la yimaadeen, ninkaasoo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Humaamatu bnu Uthaal. Farabaduu, markaasay ku xireen hu ninkii bisaariyatin, tiiray ku xireen, saariyadaasoo min sawaarilmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Wa rabdil asiiri aydan fi lmasjid. Tarjamada qaybtii dambe ayaa si toos ah lafdigaas u daboolayaa. Fakharaja, markaasaa waxaa ku soo baxay ilayhi asiirkii intii ka ah nebiyu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: adliquu, sii daaya Humaamata, ninka Humaama la yidhaahdo. Fandalaqa, waa tegay Humaamo ilaa naklin, timir intii ka ahow aaday, waa geetimireedyadii, kaasoo qariibin u dhow min almasjidi, masjidka xagtiisa. Faاqtasala, markaasuu ku soo qubaystay. Uma markaasuu qubaystay kadibna dakhala almasjida, masjidkiibuu soo galay. Baabu liqtisaali idaa aslama. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Waa islaamay ninkii asirka ahaa oo nabigu ixsaanka u sameeyey sala allahu calayhi wasalam oo uu yidhi: adliquu Humaamata. Marka tarjamada labada qayboodba xadiidku waa daboolayaa, ninkanina inuu soo islaamay oo shahaadataynkii ou qiray iyo xadiidka ku cad.
Xadiidka kaas ayaa ku cad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, tarjamada qaybtaas hoose wuxuu yidhi: haakada fi akari riwaayaati wasaqada lilasiili wakariima qowluhu baa ka dhacay warabdi lasiiri, wa cinda bacdihim baabun baa ku sugnaatay bilaa tarjimatin, wakaanahu markaas waaba isagoo baabku faslun ah min albaabi aladii qablahu. Wayaxtamilu waxaa suurtagal an yakuuna bayada litarjimatin uu caddeeyo, fasada bacduhum ay ku awdeen albayaada caddayntii bimaa dahara lahu wixii u muuqday. Wayadullu calayhi ana alismaaciiliya tarjama calayhi baaba dukhuuli lmushriki almasjida. Wa ayضa falbukhaariyu lam tajri caadatuhu biicaadati lafdi tarjimati caqiba alukhra. Wuxuu yidhi: wاlikhtisaalu idaa aslama laa tacaluqa lahu biaxkaami lmasaajidi. Kitaabulmasaajidi aan ku jirnaahay, abwaabu lmasaajidka tacaluq kuma lahan alikhtisaalu idaa aslam ilaa calaa bucdin, meel fog in laga fiirsho maahane. Wahuwa meesha fogin an yuqaala in la yidhaahdo wey alkaafiru junubun, janaabow qabaa kaafirku qaaliban sida qaalibka, waljunuubu junubkana mamnuucun waxaa loo diiday min almasjidi ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado maahane. Falamaa aslama markuu islaamay lam tabqa daruuratun lilubhihi inuu ku nagaado fi lmasjidi junuban xaaluu yahay uma baaqi ahaanin daruuro. Faاkhtasala markaasuu wuxuu u qubaystay litasuuqa si ay ugu cunanto lahu isaga aliqaamatu nagaadigii fi lmasjidi masjidka uu ku nagaado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu lkhaymati fi lmasjidi lilmardaa wagayrihim. Haadaa midkaani baabulkhaymati teendhadii baabkeedii weeye, teendhadaasoo filmasjidi masjidka dhexdiisa ah, taasoo lilmardaa dadka jiran u sugnaatay iyo wakayrihim dadaan jiranayn oo kale. Masjidka dhexdiisa qayb ka mid ah qof jiran in teendho looga dhisi karo ama muxuu ahay midaan jiranayn ayuu rabaa imaamu Albukhaari inay bannaan tahay inuu ku tusaaleeyo, taasoo marka uu tarjimaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Zakariya bnu Yaxya Albalkhi qaala wuxuu yidhi Zakariya: xadatanaa Cabdullaahi bnu Numayr qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadatanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi, abihi xaggiisuu ka wariyey Curwatu bnu Zubayr, can Caaishata qaalad waxay tihi Caaisho: usiiba waxaa la asiibay Sacdun, Sacd ibnu Mucaad ayaa la asiibay yowma alkhandaq, dhufayskaas Khandaq la yidhaha maalintiisii, fil akxali halbowlaha dhexdiisaa laga asiibay. Akxalka waxaa la yidhaahdaa halbowlaha midka ku jira gacanta, meelo kala duwana qofka jirkiisa halbowluhu uga jira. Xajarka waa ku jira, bowdada, dhabarka waa ku jiraa, wuxuu ku jiraa gacanta, meelo kala duwanuu ku jira, hadba magacuu leeyahay. Markuu gacanta ku jiro akxalaa la yidhaahdaa, kuwa kale magacyo kale ay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi usiiba Sacadun baa waxaa la asiibay yowma alkhandaq fil akxali, halbowlaha dhexdiisa laga asiibay. Waa cirqun filyaddi, waa xidid halbowlaah oo maaragtay dhiigga wareegiisii waxaas ka shaqeeyo, dhiiggu ka soo burqanayo haddii la gooyo. Marka halbowlaha kan la yidhaahdo weeye. Fil akxali halbowlaha dhexdiisa ayaa laga asiibay. Fadaraba nabiyu markaasuu nabigu wuxuu u yeelay sala allahu calayhi wasalam Sacad khaymatan teendho, teendhadaasoo fi lmasjidi masjidka dhexdiisa ah. Daraba nabiyu sala allahu calayhi wasalama lisacad khaymatan fi lmasjidi. Baabulkhaymati fi lmasjidi lilmardaa, ninkana waa dhaawac. Liyacuuda si uu nabigu usoo booqdo hu Sacad min qariibin, min makaanin qariibin, meel dhowna uu uga soo booqdo. Masjidkii qayb ka mida markii teendhada loogu dhiso soo booqashadiisu waa sahlan tahay. Falam yaruc ma uusan argagax gelinin hum dadkii masjidka ku jiray, walxaal filmasjidi masjidka dhexdiisana khaymatun teendho ay tahay, teendhadaasoo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar xaggooda ahaatay. Ma uusan argagax gelin ila damu dhiiggii maahane. Yaruucdaas faacilkeedii damgaas dambe weeye, kamaa lawilaa cudima weeye, istitnuhu waa mufaraq. Marka adamudaasaa yaruucda hore faacilkeeda. Wa fi lmasjidi khaymatun min Bani Khifaarna jumlatun muctaridatun bayna alficli wa faacilihi wey, saasuu la soco. Falam yaruc ma uusan argagax gelinin hum dadkii, walxaal filmasjidi masjidka dhexdiisana khaymatun teendho ay tahay, teendhadaasoo min Bani Khifaar, reer Bani Khifaar xaggooda ahaatay, ila damu dhiiggii maahane. Yasiilu xaaluu shubmayo dhiiggu ilayhim dadka intikaa xaggoodii usoo shubma. Faqaaluu markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: yaa ahla alkhayma, teendhada ehelkeedow, maa maxaybuu haadaa kani yahay alladii kii ya'tiinaa nooga imaanaya min qibalikum jihadiinna xaggeeda?
Faidaa Sacdun, Sacad baa, yaqduu ou shubmaya, jurxuhu dhaawiciisu, daman min damin, dhiig xaggii ayuu la shubmaya. Famaata, waa dhintay Sacad, fiihaa khaymadii dhexdeeduu ku dhintay, ow fiihaa fii tilka almarda, jiradaas dhexdeeda ayuu ku dhintay. Xadiidku si toosa yuu tarjimada u daboolayaa, tarjimada si toosa u daboolayaa, maxaa yeelay laba teendho ayaa masjidka ku dhex tiilay. Teendho nabigaa u sameeyey sala allahu calayhi wasalam Sacd ibnu Mucaad markuu dhaawacmay, teendhana reer Bani Khifaara lahaa, reer Bani Khifaar ayaa lahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu idkhaali lbaciiri, neefka geela soo gelintiisa bannaan ahaanshadeeda, filmasjidi, masjidka dhexdiisa la soo geliyo baabkiisii weeye, lilcilati lilxaajati, baahi darteedna loo soo geliyo, baahi jirta darteed. Baciirka waxaa la yidhaahdaa neefka geela, haddii uu dhadig yahay iyo hadduu lab yahaba. Labka waxaa u gaara naaqa, waxaan leeyahay baciir, waxaan leeyahay jamal. Jamal ayaa labka u gaara, dhadigana waxaa u gaara naaqo, baciirkuna waa ka wada dhexeeyaa. Marka neef geela soo gelintiisa dhe, baabu idkhaalilbaciiri, neef geela soo gelintiisa baabkeedii weeye, filmasjidi, masjidka dhexdiisa la soo geliyo, lilcilati lilxaajati, baahi darteedna loo soo geliyo. Wuxuu yidhi xaafidku halkaas tarjimada: wafahima minhu, qowlkaas xaggiisa wuxuu ka fahmay, bacduhum, culamada qaarkood, ana almuraada bilcilati, muraadka cilada laga muradaya, adacfu, tabaryari inuu yahay. Faqaala, wuxuu yidhi bacdigii: huwa dacfigu daahirun, mid ka muuqda weeye, fii xadiidi Ummi Salama duuna xadiidi Ibni Cabaas. Laba xadiidoo isdaba joogta weeye, xadiidu Ibni Cabaas kama muuqdo, laakiin xadiidu Ummi Salama waa ka muuqdaa buu yidhi. Wayaxtamilu, waxaa suurtagala, an yakuuna almusanifu, musanifku inuu yahay, ashaara, inuu ku ishaarayo bitacliiqi lmadkuuri, waa tacliiqaas aanaan weli macnaynin, ilaa ma akhrajahu Abu Daawuud min xadiidihi ana nabiya sala allahu alيh wasalam qadima Makata wahuwa yashtaki, isagoo sheeganaya, fadaafa calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeeda uu ka dawaafay. Wa ama lafdu lmucallaqu fahuwa mawsuulu cinda almusanifi kama sayatii fi kitaabi alxaj in sha allahu tacaala. Kitaab alxaj yuu noogu imaan doonaa. Wa qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: daafa nabiyu, nabigu wuu dawaafay, sala allahu calayhi wasalama, kacbadii buu dawaafay, calaa baciirin, neef geela korkii xaal uu ku sugan yahay, isagoo raaxiladiisii korkeeda jooga ayuu nabigu kacbada dawaafay. Mar hadduu kacbadii neefka geela ku dawaafay, macnuhu waxaa weeye masjidulxaramkii weynaay oo kacbada ka weynaay in neefka geela ay ku dhex jiro. Marka tarjamada si toosa yaa Cabdullaahi ibnu Cabaas mucallaqiisu u daboolayaa, xadiidkana waan arki doonaa. Qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala, wuxuu yidhi tiniisigu: akhbaranaa Malikun can Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Nawfal can Curwata bni Zubayr can Zaynaba binti Abi Salamata. Muxamed ibnu Cabdiraxmaan waa taabici, Curwat bnu Zubayrna waa taabici kale. Laba taabici ayaa halkaas xadiidka kala warisay. Can Zaynaba binti Abi Salamata waa saxaabiyad, can Ummi Salamatana saxaabiyad kale weriye. Laba saxaabina waa kala wariyeen. Waa xadiidka sanadka ladaafada ku jirtaa waxay tahay fiihi taabiciyaani wa saxaabiyaani iyagoo kala warinaya. Can Ummi Salamata qaalat, waxay tiri Ummu Salama: shakowtu, waxaan u sheegtay, ilaa rasuuli illaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa, sala allahu calayhi wasalama, annii anugu ashtaki, inaan sheeganayoon xanuunsanahay yaa nabigu u sheegtay bay tiri. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: duufii, ka dawaaf beytka, min waraa'i innaasi, dadka gadaashooda, walxaal anti adiguna raakibatun, mid daabadeeda fuushan aad tahay. Marka iyadoona dawaafay samaynaysaa Ummu Salama iyadoo daabadeedii fuushan masjidkiiay ku dhex jirtaa. Baabu idkhaali lbaciiri fi lmasjid lilcila, waa dacfigii bacdigu ay ka fahmeen oo xaafidku sheegayayo. Waxa weeye way sheegatay oo waxay tihi Umu Salama: waan jiranahay. Markaasuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: duufii min waraa'i innaasi wa anti raakiba. Faduftu, markaasaan dawaafay bay tiri Umu Salama, walxaal rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalam, yusallii, uu ku tukanayo, ilaa janbi lbeyti, kacbada dhinaceeda intii ka ah, yaqra'u, xaal uu akhrinayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, bituuri wa kitaabin masduur. Suuraddaas ayuu nabigu akhrinayey salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi. Qaala bnu Badaal, sharaxa hoose, qaala bnu Badaal fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi xaafid ibnu Badaal, Jawaasu dukhuuli dawaabi, daabadaha soo gelidooda banaanaanshadooda, allatii daabadihii yu'kalu laxmuhaa, hilibkooda la cuno, almasjidana la soo geliyo, ida xtiija, haddii loo baahdo, ilaa dalik, lianna bowlahaa, kaadideedu, laa yunajisuhu, ma nijaasaynayo. Madhabkiisa ayaa sidaa Ibnu Badaalka, bikhilaafi gayriha, dawaabadaha khilaafsan buu yiri, min adawaabi. Watucuqiba biannahu laysa fi dukhuuli dalaalatun cala cadami aljawaazi maca cadami alxaaja, bal dalika daa'irun, wuxuu ku wareegayaa buu leeyahay Ibnu Xajarku gaadiidkan, macnaa daabadahan in la ogol yahay masjidka soo gelid inay soo galaan iyo inaysan soo gelin, wuxuu ku wareegayaa cala talwiithi wa cadamihi, inay dharoobayaan ay waxgaarsiinayaan iyo inaysan waxgaarsiinayn. Faxaysu makaankii yukhshaa laga baqo atalwiithu, inay wax ku dharoobaan, yamtanicu, waxaa rabtoon adukhuulu, in la soo geliyo daabadaha. Waqad qiila, waxaana la yidhi buu yidhi, ina naaqatahu, nabiga hashiisa sala allahu alayh wasalam, kaanat waxay ahayd munawaqatan, mid lagu carbiyey ayay ahayd, waa lagu tababaray, mudarabatan, waxaa lagu tababaray, waa la tababaray, mucallamatan, waxbaa la baray. Fa yu'manu, waxaa laga aamin ahay, minhaa, hasha nabiga xaggeeda, maa yuxdaru, waxaa laga baqayo oo min atalwiithi, dharoobid ah. Wahiya saa'iratun, waxaal hiya saa'iratun, marka ay socoto oo la wado way ka dhowrsan jirtay saalada iyo kaadida iyo waxaasoo dhan inay samayso. Fayaxtamilu, waxaa suurtagal an yakuuna, inuu ahaado, baciiru Ummi Salama, Ummu Salama gaadiidkeeduna, neefkeeda geelahay, kaana inahu kadalika, sidaasaa suurtagal ah. Ibnu Badaalka marka qowlkiisa saasuu xaafidku ku radinayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Moxamed bnu lmuhanna. Baabun miyuu halkaas idin dhigaa? Baabun oo aan tarjamo lahayn waa yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun waa yahay. Haakada huwa fi lasli bilaa tarjimatin, isagoo tarjima la'aana you sidaas asal ahaan yahay buu yidhi. Wakaanahu bayada lahu fastamara kadalika. Wa ama qowlu bni Rushayd ina mila dalika ida waqaca lilbukhaariyi kana kalfasli min albaabi fahuwa xasanun, waa war wanaagsan kaasi, xaysu yakunu baynahu wa bayna albaabi aladii qablahu munaasaba, bikhilaafi mili hada almawdici. Xadiidkan isagoo wax calaaqaa lama lahan masaajidda, wax calaaqaa lama lahan. Hadduu calaaqa la leeyahay, sida Ibnu Rushaydku hore u soo sharxay, dhowr marna xaafidku uu soo baraarujiyey, waxaa la dhihi lahay kalfasli min albaabi alawali, baabkii hore fasal ka mid ah oo kale weeye, laakiin tacalluqaysnaan lahayn. Wa amaa wajhu tacalluqihi, wuxuu yidhi Ibnu Xajarku, xadiidkan tacalluqiisa wejigiisa biabwaabilmasaajida uu ku tacalluqo, fa min jihati ana arajulayni, labada ninoo xadiidka ku jirta, ta'akharaa, way dib dhaceen, maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu alay wasalam, fi lmasjidi, masjid dhexdiisay nabiga ku dib mareen, fii tilka alleylati almudlima, habeenkaas mugdiga, liintidaari salaati alcishaai macahu, salaada cishaasay nabiga ula tukadaan. Facalaa hada kaana yaliiqu an yatarajama lahu fadla almashyi ila almasjidi fi leylati almudlima, oo yalmaxa markaasna uu milicsado bixadiidi bashiri lmashaa'ina fi dulami ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaana Maxamed bnu lmuhanى, qaala wuxuu yidhi Moxamed: xadaana Mucaadi bnu Hishaam, qaala wuxuu yidhi Mucaadi bnu Hishaam: xadaanii abi, waa Hishaamkii, can Qataadata, qaala wuxuu yidhi Qataada: xadaana Anas bnu Malik. Anas bnu Maaliga wuxuu noogu sheekeeyey ana rajulayni, laba nin, labadaas nin oo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, kharajaa, way baxeen labadoodu, min cindi nabiyi, nabiga agtiisa ayay ka soo baxeen, sala allahu calayhi wasalam, fii leylatin, hameen dhexdii ayay soo baxeen, leyladaasoo mudlimatin, mugdiya. Walxaal bay soo baxeen macahumaa, labada nin micigoodana, mithlul misbaaxayni, laba faanuusoodoo kale ay yihiin, misbaaxaynkaasoo yudiicaani, ifaya, bayna aydiihimaa, labada nin hortoodana ka ifaya oo iftiin u ah, way ku dheelmanayaan. Waa karaamo. Falama iftaraqaa, markay kala tageen labadii ninna, saara waxaa ahaaday maca kulli waaxidin, mid kasta micigiisa, waaxidkaasoo minhumaa, labadoodii ka mida, waaxidun, hal faanuusa ahaatay, xataa intiiba faanuustaasi micigiisa ahaatay mid walba ataa uu uga yimid waaxidku ahlahu, ehelkiisa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa labadan saxaabi ee saalixaynka ah karaamo Ilaahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala, oo laba faanuusoodoo kale Ilaahay siiyey hameen mugdi ah oo ay guryahoodii u dheelmanayaan. Markaase markii ay kala tageenna mid walbaba hal faanuusa nuur la mid ah ayaa raacay. Xadiidkan axaadiista loo deliishado karaamaat lawliyaa ayuu xadiidkani ka mid yahay, awliyada Ilaahay karaamaadka ay leeyihiin yuu ka mid yahay. Laakiin abwaab lmasaajid qaabka uu uga tacalluqo sidaas xaafidku usoo sharxay weeyo.
Labadan nin intaysnaan soo tegin oo Ilaahay labadan faanuusoodoo kale uusan siinin, nabigay ku dib dhaceen sala Allahu calayh wasalam oo ay masjidka la joogeen. Maadaama ay masjid la joogeen, halkaasuu xadiidku uga tacalluqaa abwaabu lmasaajid. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.